Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaan, halkani waa xulashada wararka ee S24 TV. Waa maalinimo Sabti ah, 17-ka bisha August 2024-ta, oo ku aadan 13-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriyada. Wararkan maanta halkan kor istaagi doona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda marinka Gaza ee ka wada Israa'iil ee lagu xasuuqaya dadka reer Falastiin ayaa waxay maanta u tahay maalinkii 316aad, iyadoo la sheegaya inay dagaalada ay wada halkaa weli Israa'iil aysan joojinin, ay siina laba jubaartay, duqeymo cusubna hadda ay ka geysatay. Duqeymaha maanta ee geystay Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay la beegsatay meel dad shacab ay degnaayeen iyo goobo ganacsi, guryo apartment ahoo dad shacab ay degnaayeen oo ganacsi iyo qeybo ganacsi ahaa, halka la sheegayaa inay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba iskugu jirtay ay geysteen. Sida uu ka warramay telefishinka Aljazeera, waxaa la sheegay dhimashada inay tahay saddex qof, halka dhaawacana tiro intaa ka badan lagu sheegay. Sidoo kale kooxaha iska caabinta Xamaas ayaa waxaa la sheegay ayana weerarka inay ka jawaabeen oo ay falcelin xoog badan ay ka muujiyeen oo dagaal ay ka falceliyeen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale kooxaha Xamaas inay arrinkaa ka falceliyeen oo ay gantaallo ayagana ku garaaceen iyo hobiyaal saldhigyo ay degnaayeen ciidamada Israa'iil. Saldhigyada ayaa waxaa la sheegay in ahayeen laba saldhig oo loogu talagalay in lagu kala gooyo marinka Gaza koonfurtiisa iyo waqooyigiisa. Saldhigyada ayaa waxay sheegeen ciidamada Xamaas inay ku garaaceen hobiyaal gaarayaan ilaa 114 mayl inay ku garaaceen bay sheegeen, halkaa oo khasaaro ba'an ayay naftooda ka geysteen. Si ay noqotaba, xaaladda meesha ka jirta ayaa waxaa la sheegaya inay xaalad bini'aadanimo darra fara badan ay ka jirto, marba mar ka dambeysana ay kasii kordhayso, dadkina ay tabaryaraadeen markan runtii. Sidoo kale wararka idin hayn waxaa ka mid ah hay'adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobeyd oo sheegtay dagaalkan in la joojiyo inay qasab tahay, aana lagu sii socon karin, ayagoo sheegeen wax ka badan 100,000 oo caruur oo dabeelo ay ku dhaceen inay joogaan marinka Qasa, lana la'yahay meel loo mariyo caafimaad iyo daawo loo mariyo la la'yahay. Marka saas daraaddeed baa hay'adda Qaramada waxay tiri arrinka waa in si degdega go'aan looga gaaraa oo labada garab oo garbaha dagaalamaya arrintan ay joojiyaan, si dadka masaakiinta ah ee meesha kusoo gargaar loo gaarsiiyo. Wararkaas sidoo kale waxaa ka mid ah wargeeska Youth Frank ee laga leeyahay dalka Israa'iil inuu asna maanta mar kale qoraal soo saaray ku aadan arrinkaa, oo uu leeyahay waa in la joojiyaa dagaalkan, maxaa yeelay waxaa qasab Netanyahu ku ah inuu qaato amarka ay kula talinayaan dalka dimuqraadiga ee Maraykanka. Waa inuu qaato qasab amarada oga imaanaya dalka Maraykanka iyo talooyinka muhiimka ee ku aadan arrinkana uu siinaya, maxaa yeelay dagaalka intan ka badan ma sii socon karo. Anagoo weliba fiirinayna dheheen dadka reer Israa'iil ee kooxaha Xamaas ay haystaan ee maxaabiista ah meesha marinka Gaza maxaabiista ku ee dantooda anagoo fiirinayna, waxaa nagu qasbaysaa bay dheheen wax kasta oo dagaalkan lagu joojin kara inaan ogolaano oo wadahadal aan ogolaano oo barnaamijkan aan ka laabo. Walow aad mooda Netanyahu arrintaa inaysan u cadeen oo wax kale uu ku raran yahay oo arrintaa dadka siday noqotaba, barnaamijka asaga ayaa isku walaac fara badan muujinaya. Ayaamihii u dambeeyay ayaa warar waxaa soo baxay inay ciidamada Israa'iil arrinkaa asaga u cuntami laaya dagaalkan inta ka badan ay sii wadi laayihiin. Laakiin wasaaraha dalka Israa'iil aad mooda weli inuu asaga hadda uu ku joogo uu hoshiisa ay tahay faanoli far kama qodno, oo barnaamijkiisa uu sii laba jubaaraya runtii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay xogeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka uu kusoo wajahan yahay gobolka oo uu rabo inuu soo gaaro dalka Israa'iil oo si uu ogala hadla arrintan dejinteeda iyo barnaamijkan sidii laga yeeli lahaa, oo inta ka badan runtii Israa'iil aysan sii wadi karin oo inay ku fashilantay adduunka u arka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa amiirka dalka Qatar inuu maanta qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ka wada hadleen arrinkaas sidii laga yeeli lahaa, wax fara badanna ay iska wareysteen, iyadoo Qatar weliba ay aad u dananaysa arrinkan asagaa in la joojiyo, wadamada sida weyn ugu ololayaan ay ka mid. Sidoo kale ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inay barnaamijkan la dejin doono, meel fiicanna uu marayo, asagoo weliba carabka ku adkeeyey oo yiri 3 maalin ka hor xaaladda sideeda hadda way ka degan tahay oo isku soo dhawaasho fara badan baa jirta, waxaana aad ugu rajo weynahay in meesha dagaalka laga joojiyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay si weyn Maraykanku u dananaya arrintan, asagoo cabsi uu ka qabo doorashada uu geli rabo darteed, maxaa yeelay doorashada Maraykanka waxaa laga yaaban yahay arrintan haddii uu dagaal dhaca oo Iiraan ee weerar qaado inay saameyn ku yeelato. Marka si weyn Maraykanka arrintan wuxuu u danaynayaa in la dejiyo.
Maxaa yeele Maraykanka saa ku taqaanaan mar walbaba asaga laba gacmood isgarab socoto wey, midna waxbuu ku abuuraa, midna waxbuu ku damiyaa. Marka midna fitnada ku abuuraa, midna fitnada ku dejiyaa. Marka Maraykanka oo aada loo garan kara xaaladiisu yaa wuxuu leeyahay barnaamijkan waa in la dejiyaa oo laga salgaaraa. Weliba hadda xooga soo baxayaan ee waxay sheegayaan in Iiraan lagu cadaadinayo inay arrintan aqbasho, wadahadalkan ay qayb ka noqoto. Ma jirin hadda wax ka horreeyey wax talagelin ah oo Iiraan laga talageliyey arrintan sidii laga yeeli lahaa. Maxaa yeele ayada waxaa mar walba waxaa lagu tirinaya garabyada dagaalamaya. Marka hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar inuu si toos oola hadlay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo barnaamijkan u yiri hoos u dhig, aan ka wada hadalna, wada hadalkan ogolaada. Sidoo kale barnaamijkan waxaa asna dabada ka riixay oo goonyaha ka taagan reer Yurub, oo runtii nin walba meeshan dan asagu le unbuu fiirsanayaa. Maxaa yeelay gaaska ka imaanaya Ruushka wuu xayiran yahay. 3 bilood hadda ka dambeena Yurub waxay geli doontaa xilli qaboobaad ah. Marka ayada Soomaaliya haddii marka gaaska uu saa usii xayirnaado, Yurub waxay geli doontaa xaalad ay dhuxul la shito. Marka ayagoo taa ka duulayaan waxay aad ugu dadaalaya in arrinta la dejiyo, lana soo afjaro, dagaalkan halkaa laga joojiyo. Sidoo kale warar Xamaas ay soo saareen baa waxay sheegayaan inay dagaalka joojintiisa aysan qayb ayaga ka ahayn, aynaysan aqbali doonin. Hal shardi un bay ku aqbali karaan: haddii uu suurtagala hindisihii 2dii Julaay ee laga wada hadlay ee lagu heshiiyey. Haddii uu suurtagala, haa, qayb way ka noqon karaan dadaalada lagu doonayo iyo wadahadallada socdo way soo geli karaan. Oo dadaalada maxay ahaayeen? Dadaalada waxay ahaayeen inay saddex sababood haddii la helo Xamaas dagaalka ay joojin doonto. Oo muxuu ahaa? Kow, xabad joojin Iiraan Israa'iil inay sameyso. Kow, xabad joojin Israa'iil inay sameyso. Laba, inay ka baxdo Marinka Gaza, Israa'iil inay ka baxdo. Iyo saddex, in Marinka Gaza la dhiso, gaargaar loo ogolaado, lana furo oo cid walba ay imaan karto. Saddexdaa marka haddii aysan dhicin, waxay kutusaysaa inaysan diyaar u ahayn. Oo ayaga waxay leeyihin heshiiskaas oon la rumeenin oon suurto gelin wax anaga nagala hadli kara ma laha. Marka si walboo noqotaba meesha waxay noqotay midi meesha miir ka qabtaa laga qabtaa. Way ku adkaatay adduunka. Marka ayaga xaaladooda waa la arkaa, Israa'iilna waa la arkaa. Marka waxay noqotay inuu adduunka keliya hadda uu ku dadaalo bal horta say u kala koro dhiig joojin horta bal aan sameyno oo xabadda aan joojino, wixii intaa ka dambeeya aan wada hadalna. Marka dadaalada socda arrintaa. Arrinta labaad ee la sheegaya waxay tahay in magacaabidii Yaxya Sinwar daraad ay Xamaas ay magacaabeen inay fufuqaha u goynayso rajada Israa'iil. Maxaa yeele Israa'iil raggii hore meesha joogay iyo kuwo kaloo la magacaabi doonaba rag siyaasiyiin ay ahaayeen. Hadday noqoto ninkii la oran jiray Ismaaciil Hani, hadduu noqdo Khalid, hadduu noqdo ninka la yidhaahdo Usama, kulli waxay ahaayeen rag siyaasiyiin la dhihi karo. Laakiin markii Yaxya Sinwar loo magac, Yaxya Sinwar waa nin dhigta qoriga haysto oo weligiiba furun u taagnaa. Marka waxay noqonaysaa xaaladda inay rajabeel tahay bay caadi markay u noqonaysaa haddii marba ninka jabhadka meesha loo dhiibay. Marka wada rajadii Israa'iil marka ay lahayd ayaa meesha ku soo gaabatay. Waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan inuu yidhi hadday aqbasho Israa'iil inay xabadda joojiso, annagana waxaan ka fikiraynaa hadafkaanada kale labaad ee ku aadan. Oo muxuu noqon karaa marka? Wuxuu noqon karaa meesha haddana inay ka baxaan. Hadday iyaga xabad joojiyaan, annagu xabad ma joojinan ilaa ay ka baxaan. Hadafkaanada annaga labaadeen hindisaha kaada ka fikiri doona kaasuu noqon doonaa buu yidhi. Marka Soomaali aad baa marka loo kala fog yahay, inay aad loo kala fog yahay marka yaa si toos u muuqataa oon aan weli la isku soo dhowaanin. Sidoo kale waxaa la sheegaya xogaha inay soo baxayaan inay heleen sirdoonka Israa'iil Iiraan iyo Xisbullahi inay dib u dhigeen oo hoos ay u yareeyeen gantaaladii ay ugu talagaleen inay ku garaacaan Israa'iil. Gantaaladii ay ugu talagaleen inay ku garaacaan Israa'iil inay hoos u dhigeen. Ila adduunka waxaa jira aalado horumarsan oo la iskaga warqabo iyo waxyaalo fara badan oo la isku ogaan karo. Marka barnaamijka asaga waxaa leeyahay inay hoos u dhigeen baan ogaanay dheheen. Ayaga unbaa yaqaana kolley si ay ku ogaadeen. Si ay noqotaba. Waxaa kaloo wararka ka mid ah hay'adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayadana inay mar kale ku baaqday adduunka inuu cudur halisa kusoo wajahan yahay oo sidii coronavirus qaaradda dhan cariiri gelin kara. Cudurka asaga oo la yidhahdo furuqa daanyeerka. Runtii waxaa la sheegayaa cudurka asaga inay kiisas ka mida lagu arkay dalka Sweden. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalka Pakistan asna ilaa saddex kiis in lagu arkay. Halka la sheegayo in cudurka uu sii faafayo. Hay'adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay si weyn waxay ugu digtay qaaradda Afrika, iyadoo weliba ay ku sheegtay dalka Dimuqraadiga Congo inay cudurkan ugu geeriyootay ugu dhowaad 180 qof. Halka ina Kuwa qaybaha lamidana ay la tacaalayaan isbitaallada ay ku jiraan. Marka si weyn baa waxay adduunka ugu sheegtay hay'adda inuu feejignaado cudurkaana si weyn laiska ilaaliya, iyadoo weliba Chinaha ay bilaabeen inay baaraan dadka soo gelaya waddanka China oo cudurka asaga ay ka baaraan, oo cid aansan la baarin oo kaarka caafimaadka aan wadanin uusan dalka China uusan gelaynin. Siday noqoto, wixii hore ka soo kordhay barnaamijka waa idinla socodsiin doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiin si u gaara asxaab kale. Aad baad umahadsantihiin.